Habeen wanaagsan saaxiibyaal, soo dhawaada ah meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegantay 13-ka Julaay sanadka 2021. Caawana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn ee wararkeen aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka noqon doona dib u dhac rasmi ayaa ku yimid jadwalka doorashada Soomaaliya ay soo saareen hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba janaalkeena Sirta oo hele dukumeentiyo sira oo xaqiijinaya dib u dhaca iyo doorashada aqalka sare oo dib loo dhigay, xogo ku saabsan isqaqabsiga durbo soo baxay doorashada Soomaaliya iyo dib u dhacan saameynta uu ku yeelan karo guud ahaanba Soomaaliya ayaan eegeynaa. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble oo isku haysta dhaqaalaha doorashada Soomaaliya iyo sida loo maamulayo. Haddaba muxuu yahay waxa ugu weyn ee khilaafkaas salka ku hayay iyo waxa la isku haysto dhaqaalaha, cadada dhaqaalaha ku baxaysa doorashada, waxa ay doonayaan maamul goboleedyada, sida uu rabo ra-iisul wasaaraha in loo maamulo iyo xogo ku saabsan arrintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib qaybka ah ra-iisul wasaare Roble isla galabta waxa uu la kulmay guddiga amniga doorashooyinka, isagoo amar buuxa siiyey saraakiisha booliiska iyo AMISOM. Haddaba muxuu yahay amarka ra-iisul wasaaruhu uu siiyey saraakiishaas oo doorashooyinka quseeya? Macluumaadyo ku saabsanna qeyb ayay ka tahay. Kooxda Tigreyga ama TPLF mar kale iyay soo rogaal celisay, magaalooyin waaweyn ayay qabsadeen oo wadanka Itoobiya ka mid ah. Xaalada Itoobiya iyo qalqalka amniga ka jira Addis Ababa caawa ayaan kusoo qaadan doonaa. Wiil yar oo kasoo goostay Al-Shabaab oo qiso cajiiba ka sheekeeyay, kaasoo lagu soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb, sida loo marhabaabiyey wiilkaasi, dilalka uu ka qayb qaatay, dhacdooyinka layaab kale uu soo bandhigay iyo dadka sida loo cadaabayo uu soo arkay, xogo layaab leh iyo dhacdooyin cajiiba uu soo bandhigayana qaybta dambe muuqaalka ayaad ku daawan doontaan wareysigiisa oo dhammaystiran. Qodobadaasi kuba kale muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena caawa. Qaybkau noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan mar kale saaxiib yaal, een u diyaar garoowa qodobadan iyo kuba kale oo muhiim ah. Waxaase ku bilaabeynaa janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka ayaa helay macluumaadyo xaqiijinaya in dib u dhac rasmi uu ku yimid jadwalka doorashada Soomaaliya. Xogtan iyo dukumentigan waa mid anaga noo gaara oona helna ayaa ila wareedo lagu kalsoon yahay inoo sheegeen in isqaqabsiga iyo khilaaf kaloo hor leh oo doorashada Soomaaliya ay bilaabatay, taasoo loo sababeynayo dib u dhaca rasmiga doorashada. Inkastoo ilaa hadda jadwalka ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Roble uu qeexayo in 25-ka bishan aan ku guda jirno Julaay inay dhacdo doorashada aqalka sare, halka bisha ku xigta Agostna la gudagalo doorashada xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonka, halka bisha ku xigta Oktoobarna ay dhacdo, waa Sebtembar waxaa dhacaysa doorashada guddoonka baarlamaanka. Oktoobar 10-keeda ayuu qorshuha inay dhacdo doorashada madaxweynaha. Laakiin dukumentiyo iyo xogo sidaan helin ayaa xaqiijinaya in waxaasoo dhanba ay isbedeleen, dibna u dhaceen, maadaama ay isqaqabsi iyo khilaaf horlow soo baxay. Dibudhaxa doorashada Soomaaliya ayaa loo sababeeyey saddex arrin. Waa tan koowaada, xaalada Garbahaarey oo cirka isku shareertay, welise aada u cakiran, kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu ku jahwareeray Garbahaarey, dibna iskaga soo noqday magaalada Muqdisho. Jubbalandse waxay sheegtay inaysan jirin wax heshiis ama is-afgarada ay ra-iisul wasaaruhu kala gaareen arrinta Garbahaarey, taasoo xaaladda si adkeysay. Iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Garbahaarey, dadka ku sugan guud ahaanba gobolkaasi Godo ee beesha Mariixaan kasoo jeeda Farmaajo ayna sheegeen in haddii la gaaro Agosto ay qabsan doonaan doorasho Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe labadii sane dowladda kumeel gaarka ahayd u aqoonsatay dowladdu bisha Agosto ay ku eegtaa, saa darteedna Axmed Madoobe ilaa hadda aysan aqoonsaneen, taasoo xaaladda si adkaysay. Arrinta labaad doorashada ah dib u dhaca u sabab ah ayaa lagu qeexay inay tahay arrinta Somaliland ama gobolada waqooyi kuraastooda oo isqaqabsi xoogan uu ka taagan tahay, oo guddiga doorashooyinka Somaliland laba guddoomiye guddiyo doorasho ay ku doorteen magaalada Muqdisho. Kulamo ayaa shalay, xalay ilaa maanta soconayay, kuwaasoo ra-iisul wasaare Roble uu la qaadanayay guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare Mahdi Guuleed oo asna gadaal ay ka fadhiyaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Dhammaan kulamadaas ayaa guuldareysay, wax natiija kama soo bixin. Xaaladaas ayaana iyana sii adkaysay, iyadoo waqtiga haray oo aada u yaryahay oo 25-ka bisha lagu ballamay inay qabsanto doorashada aqalka sare. Ila wareedyada qaar ayaa inoo xaqiijiyay in doorashada aqalka sare laga dhigayo 10-ka Oktoobar, waqtigii lagu ballamay madaxweynaha, saan xogta ku helnay.
Sababta loo geeyay waxay tahay isqaqabsigan oo aada usii dheeraaday iyo in sidoo kale xildhibaanada maamul goboleedyada dalka oo qaarkood dooran lahaa xubnaha aqalka sare fasax ay ku jiraan, oo ay qaarkood ay soo noqonayaan bisha Sebtembar ilaa iyo bisha kale ee waa Sebtembar ay soo noqonayaan iyo Agosto, taasoo keentay in dib u dhacana qeyb ay kasii noqoto. Isqaqabsiga ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, inkastoo lasoo warinayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay aada ula dhacsiyin waxa soconaya isqaqabsigan, maadaama ayagu weli xukunka ay kusii haystaan ay rabaan inay sii dheereystaan. Sidoo kalena hogaamiyaasha golaha wadatashiga ama xubnaha mucaaradka midooda musharaxiinta ayaa ina sheeda sare kala socda xaalada muuqata. Laakiin wararkan helin ayaa sheegaya midooda musharaxiinta maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan mar kale halganka iyo dagaalkoodii ay kaga soo horjeedeen Farmaajo, iyagoo shirar gaargaar aan hadda Muqdisho ka bilaabay marka loo eego xaaladda iyo halkay kusii socoto. Dhinaca kalena, sirta iyo dukumentiyada ahinle ayaa waxaan ogaanay in madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble isku haystaan dhaqaalaha doorashada ay cidda maamulayso. Qodobka kale ee sida weyn u cusleeyay doorashada in waqtigeeda ku dhacda ayaa qodobkan ah. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble ay isku haystaan dhaqaalaha doorashada iyo sida loo maamulayo iyo qasanadaha lacagta lagu shubayo. Khilaafka ugu weyn ayaa wuxuu ka dhashay arrinta la xiriirta xubnaha aqalka sare oo doorashadooda iyadoo ay soo horeyso oo qorshuhu 25-ka bishan inay dhacdo. Xildhibaan walba waxaa laga rabaa lacag gaaraysa $25,000 inuu keeno, taasoo sharuudaha qayb ka ah, kadibna oo araajadiisa musharaxnimada la saxiixayo. Madaxweynaha maamul goboleedka ayaa xaq u leh inuu soo gudbiyo labada qof ee tartamaysa ee aqalka sare, kuwaasoo dooranaya xildhibaanada baarlamaanka. Waxyaabaha la isku qabsado waxaa kamid ah lacagaha laga qaadaya musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee 25,000 ee dollar ee gaaraysa, cidda qaadanayso, qasnadaha lagu shubayo iyo sida loo maamulayo. Ra-iisul wasaare Roob ayaa la sheegay inuu soo jeediyay dhammaanba lacagaha laga qaadayo 25,000 oo dollar xildhibaan walba ama qofka u tartamaya kursiga xubnaha aqalka sare in lacagahaas lagu shubo bangiga dhexe ee Soomaaliya, dowladuna ay maamusho. Aragtidaas waxaa diiday oo kasoo horjeestay labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland oo guud ahaanba gaashaanka u daruuray dalabka. Laakiin waxaa la sheegay in Cali Guudlaawe, madaxweyne Qoorqoor iyo Cali iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ay raaceen ama ay ku qanceen dalabka ra-iisul wasaaraha oo ah in lacagahaas lagu shubo qasnada bangiga dhexe. Laakiin waxaa naloo xaqiijiyey in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, labaduba ay diideen oo ay dalbadeen, maadaama aqalka sare uu yahay xubno ayaga matalaya dowlad goboleedyada oo dowladda federaalka ay ku matalayaan, sidoo kalena ay dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedyada. Sidaa darteedna in dhaqaalaha ama xildhibaanka lacagta laga qaadayo diiwaangelinta 25,000 kuna inay maamulaan maamul goboleedyada oo ayaga akoonadooda lagu shubo. Aragtidaas ayayna soo jeediyay labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, laakiin waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu diiday. Diidmada Roble ayaa la sheegay in arrintan ay ka guus haysto Fahad Yaasiin iyo Farmaajo uu dalbaday in dhaqaalahaasi qasnada dowladda lagu soo shubo. Qodobkan wuxuu noqday mid kale oo aada u adag oo la isku qabsaday oo iyaduna weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay. Xogaha qaar aan hel ayaa sheegaya in isqaqabsiga doorashada laga yaabo inay qaadato ilaa iyo inta dhammaadka sanadkan. Wararka qaar kale aan helayaa sheegaya in doorashada madaxweynaha laga yaabo inay gaarto ilaa iyo bisha February ama Maarso ee 2022 oo doorashada madaxweynaha ay gaari karto marka loo eego isqaqabsiga iyo buuqa arrintani ka taagan. Haddaba wix war ay kusoo kordhaha arrimahan iyo dib u dhaca doorashada, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa biidnillaah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roblen waxa uu la kulmay taliyaasha booliiska ah iyo weliba guddiga amniga doorashooyinka, amar ayuuna siiyey iyadoo xiisadan weli ay taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay guddiga amniga doorashooyinka isugu jira taliyaal booliis oo heer federaal iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada iyo qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo kuwa AMISOM. Kulankan waxaa goobjoog ka ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo qaar kamid a saraakiisha ciidamada booliiska iyo dowlad goboleedyada qeybka. Waxaana diirada lagu saaray sidii loo sugi lahaa amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo sidii taliyayaasha ciidamada dhexdooda ay u noqon lahaayeen kuwa xasiliya Bilaabana qorshaha lagu xasilinayo amniga. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday isfaham, waxaana lasoo sheegaya in ra-iisul wasaare Roble oo amar siiyey saraakiisha ciidamada oo ah inay gutaan waajibaadkooda si daacada, amarkana asaga qofa inaan laga qaadan karin goobaha lagu qabanayo doorashooyinka, amar walba oo doorashooyinka ku saabsanna in ra-iisul wasaaruhu kasoo baxayo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, ayaa intaa kadib warbaahinta la hadlay oo faahfaahiyey.
Waxaa ku qabsoomay xafiiska Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha ugu sarreysay ama hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ay ka koobantahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay sidii si midnimo ah oo isku duubnaan ah oo isku aragti ah looga qayb qaadan lahaa doorashada inay ku dhacdo si amni ah, cadaalada ee qof walba oo Soomaaliya uu raalli ka noqdo. Waxaa shir guddoominayay Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha. Waxaa kaloo iyagana ka soo qayb galay AMISOM iyo muxuu ahaa UN-ka ayaa ka soo qayb galay. Sagaalkaa xubnood waa sagaalkii xubnood oo markii horeba uu magacaabay Prime Ministerka dalka inay hogaamiyaan amniga doorashada fooda nagu soo hayso. Waxaan rajaynayaa layskuna raacay, isku aragtina laga ahaa inay si hufan u dhacayso kuna dhacayso.
Waa hagaag, taliyaha booliiska ayuu ahaa oo ka hadlayay arrinta la xiriirta shirkii ra-iisul wasaaraha uu la qaatay. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekada wiilkan yar ee Al-Shabaab ka tirsanaa oo qiso cajiiba ka sheekeynaya, kaasoo maanta lagu soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayuu wiilkani da-da yar ku biiray, dhowr bil ayuuna la soo shaqeynayay. Magaciisa wuxuu ku sheegay Calas Axmed Xirsi, wuxuuna la soo xiriiray saraakiisha booliiska, wuxuuna ka howlgelayay deegaanka Ceeldheer. Hase yeeshee Dhuusamareeb ayaa lagu soo bandhigay. Haddaba dhacdooyinka cajiibka uu la kulmay, dilalka arxandarada, dadka qoorta laga jaray, gacmaha laga jaray, sida Al-Shabaab dadka ula dhaqmaan iyo xogo la yaable ayuu soo bandhigayaa. Bal muuqaalkiisa oo dhammaystiran ayaan markaa idinkugu dubaya, isaga ayaana ugu dambeeya wararkeena caawa. Saaxiibayaal, muuqaalkaas markaa daawataan hurdo caafimaad leh.
Magacaaga iyo wax.
Walaal, aniga oo ka soo tegey, walaal, degmada Calhala. Walaal, waxaan ka soo tegey dadka aan ka soo tegey, walaal, say u xaasnaayeen iyo walaal saambirga aan ahay, walaal, liigu soo dhaweeyey maanta, liigu soo dhaweeyey. Walaal, dadkii aan ka soo tegey, walaalihii aan ka soo tegey, waxaan dhihi lahaa meeshaan meesha aad ka fakerayseen, walaal, waxa ka jira iyo fiicnaanta ka jirta, walaal, inay ka soo tagaan aan walaal ku soo dhawey lahaa.
Magacaaga iyo magaca afgarashada ee Shabaab dhexdooda lagaaga yaqaanay?
Magacayga Calas Axmed Xirsi ah. Walaal, waxaan rabi lahay inay ka soo tagaan, walaal. Yah, aniga Calas Axmed Xirsi iyaqani. Aa, magacayga caadiga ah.
Magac kale oo naanaysa oo lagugu yeeri jiray ma jirin?
Ah, Cariis la yidhaha. Ah.
Goorma ku biirta Al-Shabaab?
Waxaan ku biiray 4 sano aan ku biiray. Ah.
Halkaa uga biirtay?
Waxaan ugu biiray degmada Ceelmigaag aan ugu biiray.
Sax, yaa kugu qanciyay marka aad ku biirayda Al-Shabaab?
Wiil abtigay ah oo habartii la ilma abtigay la ilma eedda ah aa ugu qanciyey. Adiga markuu ugu qanciyey, adiga hau ahaay. Kabacdi maskaxdeeda waxaan ka helay in Ilaahay nimankaas oo uga wado. Ilaahay markuu uga waday, adiga walaalahay markii la joogaa, walaalahay waan isoo dhaweeyeen, wax fiican igu soo dhaweeyeen. Maskaxdeedu waxaan wax Ilaahay iga baxshay, maskaxdeeda uu ku barogaraamshay, waa ku barogaraamshay adiga inaad jihaadi ahay oo iga sheekay. Ilaahay subxaana wa tacaala iga soo qabtay.
Sax, 4ta sano oo aad la shaqaynayday maxaa qaban jirtay? Bal noo sharax.
4ta sano aan la shaqaynayo, adiga meel isaga maxyuubnaay, adiga haddaan meel isaga maxyuubnaay intaas, adiga dadka waaridka iyo dadka aad la dhalatay iyo dadka adiga wax lagu soo booqsiyaa lama arko. Adiga meeshaad iska marixuuman tahay.
Adiga walaal, marka dadka ragga aan la joogi jiray waxaan u dirayaa marka walaal inay ka soo tagaan dhibka iyo rafaadka haysta, taasaan u dirayaa walaal aniga.
Caris, waqtiga aad hadda Shabaab la shaqeynayda 4 sano hadday tahay, waqti yar dabcan maahan. Wixii aad qabanayday afartaas sano ma noo sharixi kartaa? Imise dagaalaa ka qayb gashay? Meeqa meeloodaa ka howlgasho lagu geeyey?
Laba dagaal ka hawl galan, laba dagaal, Dhuusamareeb iyo waxaa waaye iyo baalka u ahay iyo Bacadweyn.
Dagaalka Bacadweyn iyo kan Dhuusamareeb yaa horreeyey?
Waxaa horreeyday baalka waa Bacadweyn aa horreeyday. Bacadweyn aa horreeyday. Bacadweyn adiga Bacadweyn aa kasoo tagnay. Adiga Bacadweyn waxaa la halaa Bacadweyn adiga niman adiga 60 nin waa nooga dhintay, 60 nin nooga dhintay, adiga nooga dhimatay. Kabacdaas waa soo adiga waa iska joogi jirnay, iyamaan iska joognay, iyaantaas markaan iska joognay kabacdi haddana waxaan soo adiga haddana waxaan kusoo biirnay degmada baalka u ahaay degmada baalka.
Dhuusamareeb soo aadeen. Xagee kaaga gasheen dagaalkaas marka?
Waxaan kasoo adiga kasoo galnay walaal, waxaan kasoo galnay, haddaan kasoo galnay, waxaan kasoo galnay adiga niman waxaan ahayn lix adiga u ag adiga 65 nin ahayn u ag aan ahayn. Gaari Cabdibilaa aa noogala furtay, waa wiil Cariis Cagdhaar leeyahay nooga dhaawacma. Dagaalkaas adiga dagaalka waxaa ahaa mala hadda dhow ahaa, waa u dambeeyay dagaalkaas sane hadda marka oo ahay ma aqaane, hadda dhow ahayba. Gaari Cabdibilaa marka noogala furtay iyo qoray aa noogala furtay. Hahay, qora adiga afjeexana adiga waxaa iga gaaray adiga baadkii iyo rishadii aad iga gaartay, xabad iga gaartay.
Wax dadoo dishay ma jiraan adi intii aad Shabaab la shaqeynayda 4 sano?
Maya, ma jirto, maya, maya jirto. Qof islaama gacanteeda kuma jirin anu.
Intaad Shabaab la shaqeynayda maxaa kuugu yaab badnaa oo xasuusan kartaa?
Waxaa igu yaab badneed
La dagaalaa ka qayb gashay, 4 sanaa shaqeynayday, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa maskaxdaada kusoo dhacaa ee ka fekertay ilaa hadda maxay yihiin?
Waxaa igu yaab badneed wiil adiga qolada dowladda ka mid ah oo adiga ay iin soo qabteen, ay dhaheen adiga dowladda la shaqeedaa, mushaarad ka qaadataa. Adiga wiilkii si adiga u dilayeen, u dhibaateynayeen oo mugii dambe iska qirtay. Maalinta dambe iska qirtay, maalin dambe doo iska qirtay, waxay dhaheen adiga waa shaar fiican lagu gelinayaa, shaarkaa lagu soo dhaqayaa, waa lagu soo dhaqaya. Markay dhaheen wiilkii adiga fiican mudaha aa wiilkii la baxshay. Wiilkii markii la baxshay, wiilkii haddii la baxshay, adiga wiilkii markii la baxshay oo wiilkii labada indhood markii indhaha laga xiray, wiilkii saddex baalto adiga lagu riday, saddex baalto, saddex baalto kala dambeyda markii lagu riday, saddex baalto kala dambeyda lagu riday, adiga markii lagu riday wiilkii dhima diiday, waa ku dhacaa marka waa dhima diiday. Wiilkii kii soo ag maraaba dhagax uu isaga ridaya, dhagax markuu isaga ridaya, mugii dambe aan calool xumo u adkeysan waayo, calool xumo u adkeysan waayo, calool xumo marka u adkeysan waaya ee adiga kabacdi waxay iga dareemeen inaan ninka u ahay, inaan ninka aan u calool xumaanayay arkeen. Gaal murteed uu calool xumo hay dhaheen. Saas markay dhahaanaan aan iri u calool xumay, u calool xumay. Markaan iriyey ay shib iga dhahaan, shib marka iga dhahaan, saastay shib iga dhahaana adiga wiil hadda aan aad u garanaya isoo ordow oo loo baalato madaxa ugu dhufto. Saasaa marka taasaa igu yaab badneed. Waxaa igu yaab badneed waaridkaa lagu soo xasuusimaa, waaridkaa lagu tusimaa, qof waaridkaa qof ku tusimaa, wax waaridkaa lagu tusimaayo waaridka. Taasaa intaasaa igu yaab badneed aniga Shabaab intaasoo marayay.
Hadda qaab noocaa isu soo dhiibtay?
Waxaan isku soo dhiibay aniga inaan walaalahay u shaqeeyo oo dadkayga muslimka aan u shaqeeyo. Dad muslimaan soo galay dadka marka walaalahay waxaan u dirayaa marka haddii dad muslima u imid, dad muslim haddaan u imid, inay walaalahay mihii ku dhimudnayo inay ka soo tagaan oo meesha lagu soo dhaweeyey ay yimaadaan. Taasaan aan u diraa dadkayga.
Halkan noloshaada markii aa halkan isoo dhiibtay, dhowr cishaa joogtay, iyo meeshii aa ka timid ee argagixisadu joogtay ood ka mid ahayd, isbeddel noocee aad dareentay?
Isbeddel waxaan dareemay soo dhaweyn dad fiican, dadkaygii dad iga fiican ba arki maayo, dadkii dadkan dad iga fiican ba arki maayo. Xataa iskaba dhaaf dadkaygii, dadkan iskaba dhaaf, dad soo dhaweyn fiican aan dareemay xataa. Marka waxaa adiga marka waxaan ka rabaa ani marka dadkaygii inuu walaalahay isu soo dhiibaan oo dadkaan u yimaadaan, dadkooda u yimaadaan. Dad islaam ka baxa waa dadkaasu, marka dadkooda inay u yimaadaan taasaan kusoo dhawaa aan lagu soo dhaweeyay. Aniga waxaan ka fikiraa aniga haddii aan Haddii aan u noqdo wadankii, haddii aan u noqdo inaan nolol doonto aana filahi wadankayga, wadan hadda wadankayga aan lagu soo dhaweeyey baalka oo ahaa adiga lagu soo dhaweeyey, walaalo isugu soo dhaweeyeen, aanan ka tegin, taasaan filaha ani oo aan u shaqeeyo ciidanka dowladda, aan u shaqeeyo. Wax diina ima isa baran adoo aabbahay macdi geeyey, macdika uu geeyey adiga waa dhiga jiray, adiga waxaan ka dhiga waa dhiga jiray. Muggi dambaa ka soo fakaday, muggi damba ka soo fakaday, aabba waa igu celishay. Aabba marka igu celishay adiga muggi dambaa haddana Ilaahay iga soo fakiyey. Haddana waa ka ninkaan hadda abtigayaan sheegaa ka haddana waa ka wada cilmiga waa u shaqeeyo, mujaahidiinta u shaqeeyo leeyahay, meel Al-Shabaab gacanta ku haya ahayd.